Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirkadda DP World oo ka hadashay maalgelinta dekadda Berbera iyo muhiimadda ay u leedahay Geeska Afrika. Hogaamiyihii TPLF oo duurka ka soo baxay, iclaamiyeyna inuu dagaalku weli fari ka qodnayn. Ciidamada waddanka Maraykanka ka jooga Afghanistanna waxay wararka ka imanaya ay sheegayaan inay qaybo ka mid ah ay waddankaasi iskaga baxeen. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Shirkadda gacanta ku haysa dekadda caalamiga ee magaalada Berbera ee DP World ayaa ka warbixisay qeybaha muhiimka ah ee weheliya terminaalka cusub ee dhowaan xadhigga laga jaray ee dekadda Berbera. Qoraal kooban oo ay shirkadda DP World ku qortay bogga ay ku leedahay baraha bulshada ayaa ku sheegtay in terminaalka cusub ee koontiinarada ee dhowaan xadhigga laga jaray ee dekadda Berbera ay weheliyaan aagga horumarinta dhaqaalaha ee Berbera, kaasoo ay sheegeen inuu qayb muhiim ah ka qaadanayo qorshahooda guud ee ah in Berbera loo bedelo xarun isku xidha badaha, warshadaha iyo saadka Geeska Afrika. Shirkadda DP World waxay sidoo kale qoraalkeedan ku sheegtay in aagga dhaqaalaha la horumarinayo iyada oo lagu salaynayo lagana shidaal qaadanayo Jabalul Cali Free Zone oo Dubay ku taalla, taas oo siinaysa maalgashadayaasha maxalliga ah iyo kuwa ajaanibka ahba jawi ku habboon maalgashiga iyo ganacsiga. Waxay sidoo kale qoraalkan ay ku sheegtay shirkadda DP World in isku xidhka dekadda Berbera, meesha istaraatiijiga ah ee ay ku taallo, iyo Berbera Corridor oo Etoobiya ku xidhaysa in uu ka dhigi doono aagga dhaqaale mid yeesha dhammaan waxyaabihii ka dhigi lahaa mid guulaysta soona jiita maalgashi, abuur ganacsi iyo shaqo abuur. Hogaamiyihii kooxda TPLF ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda gobolka Tigreega ee Etoobiya ee Maqale kadib 8 bilood oo uu dagaal kula jiray ciidamada federaalka, sida ay wararku sheegayaan. Doctor Debretsion Gebremichael ayaa shalay soo gaadhay magaalada Makale maalmo kadib markii ay ciidamada federaalku ka baxeen magaalada iyo inta badan gobolka. Waa guddoomiyaha kooxda TPLF, wuxuuna madaxweyne ka ahaa dowladda deegaanka Tigreega oo uu hogaamiye ka ahaa xisbigiisa ka hor intaan meesha laga saarin. Isaga iyo asxaabtiisuba waxa ay ka baxeen magaala madaxda gobolka waxyar uun ka hor inta aysan ciidamada federaalku la wareegin dabayaaqadii Noofembar 2020-ka. Khudbadiisii oo ay baahisay Tigree Media House, Debretsion waxa uu ku sheegay inuu ka adkaaday cadowga. Wuxuu sheegay in dagaalka uusan weli dhammaanin. Muuqaal dhex wareegaya baraha bulshada, Debretsion ayaa lagu arkay isagoo xidhan astaanta halgamayaasha TPLF oo u muuqday inuu caatoobay. Ugu yaraan laba hogaamiye oo kale oo sare oo ka tirsanaa kooxda TPLF ayaa sidoo kale la arkay iyagoo la socda Debretsion. Maalintii Isniinta ahayd ayaa ciidamada qaranka Etoobiya iskaga baxeen magaalada Maqale iyo agaga kale ee gobolka kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Dowladdu waxa ay sidoo kale ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo oo hal dhinac ah. Jabhadda oo isku magacowday ciidamada difaaca ee Tigreega ayaa hadda maamushay inta badan gobolka, waxaana ciidamada Eritrea lagu soo warramayaa inay ka baxeen magaalooyinka waaweyn. Isgaarsiinta iyo koronto la'aanta gobolka ka jirta awgeed, Macluumaadka laga helayo aad ayuu u xadidan yahay. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa ka digay dhibaatooyin ka dhalan kara dagaalka haddii aan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqsi leh loo gaadhsiin, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah. Kumanaan qof ayaa ku dhimatay tan iyo intii uu bilowday dagaalka Tigreega. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Demeke Mekonnen ayaa sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wadahadal la gasho kooxda TPLF oo ay bilo ka hor u dhawaaqday inay tahay urur argagixiso. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigreega ee ay hogaamiso kooxda TPLF ayaa bilaabantay kadib markii ra-iisul wasaare Abiy uu xukunka qabtay bishii Abril 2018-kii. TPLF oo mar awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. Abiy ayaa go'aansaday in xisbigiisa isbaahaysigu qoomiyadaha EPRDF uu noqdo hal xisbi oo la yidhaahdo Barwaaqo. Hase yeeshee TPLF ayaa gaashaanka u daruurtay go'aankaasi, iyadoo diiday inay ka qayb noqoto. Xiisadda ayaa cirkaas kusii shareertay kadib markii doorashooyinkii la rabay in la qabto bishii Agost 2020 dib loo dhigay sababo la xidhiidha cudurka fayraska ee koronaha. Kooxda TPLF ayaa kasoo horjeedsatay tallaabadan, waxaana go'aansatay inay abaabusho doorasho gaar u ah oo hal dhinac ah, taas oo ay ku guulaysatay 100%. Balse dowladda federaalka ayaa doorashadaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah, taasoo horseeday qalalaasaha haatan jira. 3-dii bishii Noofembar 2020-ka iyo ciidamada amniga ee gobolka Tigreega ay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ee Tigreega. Maalintii xigtayna ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu ku amray milatariga inay meesha ka saaraan maamulka dowlad deegaanka Tigreega. 6 bilood kadib waxaa si rasmiya loo furay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kadib xal laga gaadhay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Munaasabad ballaadhan oo dib loogu furayay safaaradda Soomaaliya ee Kenya ay ku leedahay ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah safiirada dalalka caalamka ee ku sugan dalkaasi Kenya. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa sheegay in xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya uu ahaan jiray weligiisba mid isbedbedela, marna xoogaysta, balse aysan kala go' jirin. Danjira Tarsan ayaa sidoo kale shaaciyey in safaaradda Soomaaliya ee Kenya si rasmi ah u shaqo bilaabi doonta maalinta Isniinta ah, isagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliya inay soo doonan karaan adeegyadii ay uga baahan jireen safaaradda. Dib u furitaanka safaaradda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli muddo 6 bilood ah ay hakad ku jireen adeegyada safaaradda u qaban jirtay muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool dalkaasi Kenya. Ciidamadii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo kuwa NATO ayaa iskaga baxay saldhigga Bagram ee dalka Afghanistan oo muddo 20 sano ah xarun u ahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Taalibaan. Arrintan ayaa calaamad u ah inay soo dhowaato dhammaystirka in gebi ahaanba ay ciidamada shisheeye iskaga baxaan dalkaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ee dalkaasi ka wada bixi doonaan wixii ka dambeeya 11-ka Sebtembar, balse kabixitaanka ciidamadan ee saldhiggan muhiimkaa ayaa ku soo beegmaya xilli kooxda Taalibaan ay isku ballaarinaysa qaybo kamida qaybo badan oo ka tirsan Afghanistan. Wakhtiga kama dambaysta ah ee 11-ka Sebtembar waxaa sanad guuradii weeraradii Maraykanka lagu qaaday sanadkii 2001, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaan kaga tegayaa salaam.